Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaasheena Shushu Channel mar kale iyo mar kale. Maanta waxaa idiin wadnaa simple quraac oo healthy ah oo fudud oo 1 2 3 ah, hadda kari hadda cun ah. Insha Allah waxay ka kooban tahay iyo sidaan u sameyn doono nala eega. Saddex xabo ukun aan isku soo darnay iyo jeex basal ah. Haddana waxaan barbarooniga waxaan isticmaali doonaa jeex basal ah iyo jeex basashana waxaa u jarjaraysaa sidii basasha sambuuska oo kale. Barbaroonigana sidoo kale asna waa yaryareyneynaa. Waa kana, waa soo yaryareynay. Hadda wax kale kuma darin, waa ukun, saddex xabo ukun ah iyo jeex basal ah iyo jeex barbarooni ah. Intaas waxaan ku darsanaynaa oo kale si tasty dhadhan aa noogu yeeshto cusbo, qaandada afkeeda cusbe ah, qaandada yarta ah oo teaspoonka ah afkeeda hore waa cusbe ah, maxaa yeelay ukunta cusbo badan ma qaado. Laakiin intaas isku qaseynaa insha Allah. Daawadayaasheena qiimaha qaayaha badan oo subscribe-ka hanaga ilaawina, share-ta, like-ta la wadaag asxaabtaada. Hadda waxaa imaanay taawadii inoo qandaacday, inoo kululaatay. Saliidda geesaha gaarsiineynaa. Saliidda waxaa intaas ugu yeelay, waxaa rabaa inaa ku korka ugu gudbiyo ukunta ceesh, ceeshka uu qoyo. Waa healthy food, waa quraac caafimaad eh oo cayil ku keeneynin, dhaqse ah, soo tuur ah, waqti kaa qaadanin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ka faa'iidi doontiin. Haddana waxaan sugaynaa intii hoos waxaan ku dari doonaa jiis maraaciga aan ku dari doonaa. Soo hool, waa hooleynaa, waa kayaa qayb kamid ah aan hoolayaa. Marka aan xoqayaa, laba u qaybiyey, qayb ka mid ah waaye. Marka qaybtaas soo hooleynaa, kadib baradhada kasto bas, sorry. Hadda waxaa korka u gambinaynaa waa ceesh, ceeshka diyaarsan. Marka saxana korka ugu gambiyey. Marka waxaan rabaa dhinaca kale inaan u gediyo. Dhinaca hoose way kasoo kartay, hadda waa dhinacii kale. Hoosta waxa kaga jira waa ceeshkii. Marka hadda korka waxaa ugu shubeynaa jiiskii aan soo hoolne, aan korka ugu shubeynaa si uu korka ugu soo huuro. Dabkan waa u gaabinee, low waa ka dhigaysaa si oo ceeshka ka hooseeyo ukunta u gubanin. Intaan markaa isku huurineynaa insha Allah. Dabka u gaabinayaa si uu hoos iga gubanin insha Allah. Still waxaa moodaa in wax u dhiman yihiin. Waa kayaa marka ceeshka asigoo saan u diyaarsan supermarketyada lagu gadaa. Marka ani asigoo diyaarsan aan soo gatay, asigoo la samaystan wuu jiraa. Insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa haduu Ilaah yiraahdo. Hadda asigoo diyaarsan, quraac fudud waaye, ceeshka oo kuu diyaarsan, ukuntaan la u dubo. Kana hadda baleedkii ayaan usoo diyaarsaday ayaan ku shubayaa. Waxaad kor ugu shubayana waa kabsar ama kabsar caleen, qofba siduu u yaqaano.
Marka waxaa u jarayaa hadda sidii biizihii oo kale waa u jarayaa. Omelette pizza waaye quraacda magaceeda inoo noqonaysaa. Pizza iska niyeysa camal. Insha Allah caafimaad inaa igu cuntiin rajeynaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa iga faa'iidi doontiin. Sidoo kale asxaabtiina la wadaaga, share gareeya, like-ta, subscribe-ka. Insha Allah waa xaggiina. Waa kayaa haddii quraacdeeni saasay noogu soo baxday. Waxa uu dhiman kaliya waa cunuw. Insha Allah anaa idin tastigarey doono cunuga dhinaciisa, dhadhanka dhinaciisa waa aniga. Idinkana waxaan igala sugayaa subscribe-ka. Guduudka adiga gacanta suulka faryarada waxa u dhaafin. Meesha markaas jaanis hayso subscribe ku qabo. Waa kayaa baleedka kaleeto quraacda ku diyaarinaya kusoo diyaariyay. Koobkaaga shaah cadeyska ah noo dhib. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin walaalayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badano. Insha Allah fiidiyogeeni iyo fiidiyoga xiga waxaa idin dhaafayaa kheer. Assalaamu calaykum waraxmat.